Gabay baa jira Soomaali murti Soomaalida aad usoo qaadqaataan oo ah wiil 12 jira hadduu lele ahaan waayo, marti leyl dhexaa timid, hadduu luunka rog waayo, raganimo lidiiskuma jiro luun iyo ogaal. Marti waxaa laga wadaa leyl dhexaa timid, yacni 12 jirka hadda meelahan qurbaha ku dhashay, wadamadan aynu joogno, u malayn mayo yani dayfkaaga mise martidaada inuu mas-uuliyad badan iska saaray. Wiilkii waxaa lagu ababinaya inuu tiisina guto, waxa weeye uu martidiina uu sooro oo hogaamiye u noqdo. Xataa heesta geelay ku jidha, qaalmo dayrina oo duqii dhalay wiilan dabagelin doorka naagee dumaal mooye dooniskuma helaan la oran jira. Yani waxaa laga wadaa wiilka aan xoolaha sida sharaftale u dhaqin oo aan ka adkayn waxa weeye mas-uuliyaddiisa, doorka naagee dumaal mooye doonis kuma helo. Dumaal waxaa laga wadaa islaan aabbaha ka dhintay in lagugu daro moogiye, bilcaantii quruxda badnayd ee beledka joogtay haddii xoolo maba darba, xoolo maba darbaataa, lagumana doonayo ifan ayaduna kuma rabto.
Laguma doonayo.
Marka qofkii waa qof qawi ah wey oo u diyaarsan inuu mas-uuliyad u madno. Xataa gabadha laftirkeeda kulli hees hawleedyadan ka helayna, ninku markuu heshiisa u heesayo uu leeyahay markii baalay baalida hablaha oo basarida lagaa bixiyaa baadbalowda baawarkaa dhaca, heshiisi buu la hadlaya. Markaa naag baale ah kaa bixiyo ayaad wala lagu hara oo aada xumaato. Gabadha marka waxay u diyaarsan tahay inay guudka firato, inay ardaaga dhisto, inay aqalka dangiigto, inay hooyanimo loo dirtaa, loo barbaariyo oo ay noqoto qof mas-uul ah, oo ay gabadha hooyadeed ay farsamadii gacanta badho dhiilihiina ayaa tol saan samee. Waxaana la yidhi gabadhu laba haddaa ku aragta kaa tagta, tiyo guudka firanaysa aqalkana dhisaysa haddaa aragta ninba u diyaarsata waa kaa dhaqaaqan. Laakiin inta isdhigato aanay aqalkana dhisan ardaagana dangeygin, weli xiraday kuugu jidha, waa kuusii joogtaa. Marka gabadhii hooyanimada waaba loo dirtaa. Xataa waxaan maqlay inay very common tahayna ma garanayo, gabadhu markay dhalato si aadaabteeda loo ilaaliyo horta muddo 3 saaca cuno lama siin jirin.
Awal hore.
Ha, cirweyni baa lagala cararay markay dhalataba hooyadeed marka laga diiday.
Micnaha waxaa waaye caanaha lama siin jirin.
Lama siin jirin. Why not loo samaynaya? Waxaa xishoodkeeda inay gabar ahaato, afgaabsato, aanay ma garanaysaa hawadeed soo lugahana waa laga xiri jiray baa labada lugood waa laga dhaabi jiray. Waxa looga dhaabayo wax kale ma aha. Waxa looga dhaabay wax kale ma aha. Gabadhaa muru'adeeda iyo akhlaaqdeeda iyo asturnaanteeda mustaqbal ayaa loo xadhig xidhaya, ma garata? Marka mas-uuliyadda noocaasay ahayd oo gabadha loogu diyaarin jiray, wiilkana loogu diyaarin jiray. Inta badanna kulli base waxay ku salaysnayd qofku waxa markaa la haysta xoolay ahaayeen. Gabadha waxay ku tababaran kadha waa guriga, aqalka dhismihiisa. Hadda inagu guryahan aynu deganahay injineeraa dhisay, laakiin miyiga hooyaa injineer ahayd. Udubka aqalka ku taagan hooya aslaysay, raarka guriga saaran hooyaa sameynaysay, kabada guriga saaran hooyaa samey. Hooya waa injineerka guriga. Gabadha marka waa in injineeriga ay badho. Gabadha halkaasaa lagu soo tababari jiray. Wiilkuna waa siduu geela u raaco iyo siduu dirirta u galo. Xataa gabadha markuu shaqaansanayo hadda quruxday ku jirtay Samiire, waxyaalaha uu kula hasaawi jiray waxa weeye hadday xoogaa ku daadsoo tiraahdo, "War waad yara foolxun tahay, dookhayga meel." Markaas wuxuu oran jiray, "Waa gaaban yahay mooye geel male ma lagu yiri." Ayaa yani geelib ku dhisaanaya. Ma garat?
Ha.
Waa un dabeecad xun yahay mooye diriir ma gala ma lagu yiri, yacni waa fulay miyaa lagugu yiri. Markaasuu yani halkaasay hasaawahooda ku dhisnaa. Ninku hadduu geelna leeyahay xoolahana dhaqo, ninka ragga ugu xuniyaha badan buu ahaa. Ilaahu muuna says lahayn, ilaahu muu ahaado midka ragga ugu fool xun. Dadnimada ayaa waxay ahayd meesha ugu xooga badan ee qofka lagu barbaariyo.
Mas-uuliyadda aan ka eegno dhankan kale oo mataqaanaa waalidka hadda aabbayaasheen tusaale ahaan, haddii yani qaarkeen aabbayaashood baadiye ay ku dhasheen, waana isaga badan yihiin horta Soomaalida hore dadka baadiye ay ku dhasheen ha. Marka mas-uuliyadda ka saarnayd qoyskiisa, siiba hooyada, maxay ahayd?
Mas-uuliyadda aabbaha saaran.
Mas-uuliyadda aabbaa ka saarnayd hooyada iyo gurigiisa.
Gurigiisa iyo awlaadiisa.
Awlaadiisa.
Wallaahi mas-uuliyad aada u adag bay ahayd. Mas-uuliyaddan hadda dayaca ku dhisanna inaga miyigeena kama jirin. Maxaa wacay? Ninku wuxuuba ninku ahaa habka uu reerkiisa iyo xoolihiisa u dhaqdo, u maamulo ayaa lagu qiimeyn jiray. Maxaa wacay? Xoolo mabadar wax la yiraahdaa jira. Xoolo mabadarka waxaa laga wadaa qofka dantiisa dayaca oo aan xoolihiisa iyo reerka waana soorane.
Waxa aynu dhaqano tacliin kama fikirno miyi markaan joogno, saynis kale kama fikirno. Waxaan ka fikirnay waa rida iyo hasha iyo ubadka meesha jooga. Maxay marka ay isku saameynayeen si parallel ah oo siman. Marka ninkaa waa ku khasbanaa inuu reerkiisa quruxsado. Reerka oo quruxsadana waa xoolaha quruxsana. Haddii ay gabadha iyo kala boodsan yihiin caruurta iyo odaygu, reerkaas xoole ma dhaqanayaan. Cad iyo wax kaloo la haystaana ma jiraan oo aan cad iyo caano ahayn. Marka mas-uuliyad darro miyiga aada ugama dhacdo. Ninka ugu mas-uulsana anigu waxaan aaminsanahay waa ninka ama miyi ku nool ama kusoo koray. Maxaa waay, waxaa laga yaabaa furiinku xataa kuma badna nololahan hadda isqabqabsiga ku dhisan magaalada. Dee maxaaba laysku qabsadaaba? Hashaasaa lala wada jooga iyo geelaasaa la wada raacaya. Halkan waxa weeye laysku qabsanaya biilkii, laysku qabsanaya allowancegii reerka, laysku qabsanaya ilmihii inshuuransiyadii kasoo noqonaya markaynu qurbo joogno. Halkaa meeshaa ma yaalin. Waxaa meeshaa wada yaal neefka in la wada ilaashado, ilmahana la wada barbaariyo, aqalkaana la wada rarto. Waxa laysugu imaanaya waa waxa weeye xoolahiidii baan suuradiyo, ina hablood baa maqan, xagee ku lunto?
Xagee ku
Taasaa laga xisaabtamaya. Marka waa ummad xisaab iyo hawli u tahay. Mas-uuliyad darro mostly ma soo gasho, ilaa kuwa calafka iyo danta iyo waayuu kala geeyeen maaya. Researchna waad ku samayn kardhaa, laakiin anu dadka ugu mas-uuliyadsan baanu aaminsan haddaa tahay.
Anoo su-aal kugu darayo, ma aragtaay, waxaa tiri waa mas-uuliin saa sheegtay. Anagoo saan maqalnay, ma aragtaay, inay dadka maanta dadka hore ka mas-uulsan yihiin. Ninna ninkuu ka mas-uulsan yahay, maaragta, laga xishmeyn jiray markuu joogo geedaha iyo odayaasha markay isku imaadaan. Marka oo ninkan hadduu reerkiisa fiican u dhaqan waayo, la dhihi jiro dee nin reerkiisa dhaqi waayo wuxuu dhaqaya ma laha.
Wax odhan qaya ma laha.
Maaragta, yacni dad niman kale, odayaal kale ma liid garayn karo. Marka dhanka jaceylka anoo ku laabanayo, nimanka markay maadaama ay haasaabo qof la sameeyeen, guursadeen, kadib guriga la dayeen, caruur wada imaadeen, markay caruurta wada imaadaan jaceylka siduu ahaan jiray? Because markii la dhaho mas-uuliyadda, waxaa mas-uulka ah qofka dareenkiisa sida dareemayo, caruurtaada say dareemayaan, qoftana soo guursatay sidee dareensiinaysaa. Marka jaceylkooda ma wax muxuu ahaa ku ekaa banaanka intii qofta lasoo xaragelin, mise wuxuu ahaa wax markii guriga la imaadana sii koro oo sii kordho?
Aan raaciye siday u adag yihiin oo lagu sheego, miyuu salka jacaylka ku haayaa mise waa ka duwan yahay markii?
Horta sida nolosha kowniga ah oo caadiga aadamiga ay jirta, jacaylku markuu labada qof ay separate-ka kala yihiin iyo markay wada joogaan, horta markay wada joogaan buu qurux badan yahay. Maxaa yeele markaa Cali iyo Caasha gurguuranaya, ubad baad wada haysaan, wax aad wada dhaqaysaanna gacantaad ku haysaan oo aad wada leedihiin, oo ah hantidii iyo dee wixii markaa Ilaahay reerkaa siiyey. Marka mar walba wuxuu xoog badnaa marka gudaha lasoo galo. Mar walbana waxa weeye xataa kala tagu wuxuu uu fudud yahay marka gudaha lasoo galo. Qofka banaanka markaad kala joogtaan dee waa isu qurux badantihi oo waa sawir diagram kuu muuqda wey. Laakiin gudaha markaad soo gasho, dadnimadiisibaad gudaha usoo gashay, qofnimadiisibaad gudaha usoo gashay, dhaqankiisibaad gudaha usoo gashay. Marka mar walba wuxuu xoog badnaa marka labadaa reer ay wada dhaqmaan ee Ilaahay awlaada siiyo, ay ubad iyo waxa weeye xiriirka ugu weyni ee aan labada qof weligood kala go'ini waa awlaada ay weligood abadan wada soconayaan. Marka mar walba wuxuu macaanaadee markii ubadna meesha yimaado, dhaqana yimaado. Dhaqanka laguu sheegayana waa mas-uuliyadda la wada wadaago. Wax kaloo dhaqana deersanoo dhaqan kaloo qof aad separate kala tihiin kaala dhaxayn kara ama qof intaad banaanka kala joogtaan kaala dhaxayn karaa ma jiro. Marka mar walba wuxuu power badnaa, xoog badnaa, sharaf iyo karaamo lahaa marka ubad la wada barbaarinahayo, mashii'adii iyo xoolihiina ay meesha yaaleen.
Xagga marka oo dareenka anoo sii taasii raacay, xagga dareenka labada qof ee wada jooga, ubadka mas-uuliyad baa labadiina idinka saaran, waa run. Laakiin xagga dareenka, tusaale ahaan oo kale, ma dhici jirto waagaas in la is yiraahdo camal waa ku jeclahay, saas oo kale waa kuu xiisay?
Horta it depends gobolada. Anagu aan horta gobol Mudug la yirahdaan ka reer Muduga baana. Mudugna dee maybe dadka jacayl waa jiraa, dee ari ma nihin moogta, dad baana wax waa jeclaanaynaa, laakiin jacaylka iyagu labada qof bay ku kooban. Iyagu markay wada joogaan ama macaana haystaan, laakiin mostly ma badna waxaas. Suurahaas lagama helo. Qisooyin aan maqlay, horta inay run tahay iyo inay been tahay ma aqaan, laakiin ninka reer Mudug hadday gabadhiisu isagoo meherad jooga ay u timaado, macaana iyo waxaas lama soo geli karo. Aragga igu ceebeyn kuley, macaana layne.
Eedhe, ragga ha igu ceeb. Marka it depends gobolka qofka uu ku nool yahay. Anagu bulsho ad adag baanu nahay.
Adinka seetiin.
Gobolka bulsho ad adag ayaanu nahay oo waxaas iyo even xataa hasaawahayaga qayb kama aha inta ugu badan. Erayadan wada ma garanaysaa jileeca ah, yaa xabiib iyo yaa macaan iyo malabaat, waxaas noogama jira dastuur.
Ma Sidee ahaa?
Dastuurku hade waan kaa helay, waa adiga heshay.
Waa kaa helay, waa kaa helay.
Naa danta aan wada dhaqano heedhe, waxaas inaga dhexeeye waxa dad labada qof ee reer Mudugaahi dan bay isugu yihiin.
Xaqiiqda loo tagaa dheh, ma jirto wax ka sokeeya.
Absolutely. Mayo, xaqiiqda wax ka sokeeya Anagu Mudug haddaan nahay nooga sokeeya ma jiro, mana aragan.
Ma jirto.
Intaasaan kusoo la ekaaday inta aan meelahan qurbaha usoo baxay ma ogiye, intaasaan Gaalkacyo iyo deegaanada aan ku dhashay kusoo la ekaaday. Dee, aniga inta macaana la yiri waa igu yadha, maybe aad hayna dee waa sidaa.
Waa saas. Maasha Allah.
Aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ogta inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras. 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.